Wararkii ugu dambeeyay Jalalaqsi, Hiiraan, Soomaaliya joog waa mid degan. Cali Isbaarana 99% waxay u badan tahay berri inuusan imaan doonin, maadaama magaaladii oo kacdoon hubaysan oon la filayn oo ka dhacay. Ciddu isma dishana waa maqli jirteen, rabaayo ma galaanna waa maqli jirteen. Marka waxaa ku kalsoonaanayseen dad badan walwal ay qabaan, warama ciddu berri juf iska dhigaan. War ciddaa rabaayo ma noqoto. Ninkan isbaaraystaahu safarkan 1 milyan uu ugu talagalay. Marka meelaha uu tagaayo dad yaroo lacag la siiyaa meelaha tuutuura, waxaasna ma dagaalamaan. Marka majority dadku maamulka waa ka soo horjeedaan. Dhowr qof oo qofba qof loo diro, la tashkiiliyo oo taleefanka wax lagu shubay, waddanka shaqalaana ka jirta oo lacag qaatay, waayo waxa meelaha aad ku arkaysin. Waxaasna hadday xabad bam tiraahdo way kaa soo horjeesanaan. Qof qofkiisa dilaayo oo qof kale u dagaalamaa ma jiro. Nuur Dheere iyo Dabageed waa adiga. Nuur Dheeraha xoogaa iska oon dabaal dabaal lagu xantaa moogiye, Dabageedka naftarkiisu ma shoob bara jeclo, waa fulay. Dagaalna bita uma laho, waqti badanaan waddanka soo wada joogna, weligiis ma guuleysan, manaba galaa. Asugu dagaal uu ka xeeladaystaa, wuu ogyahay, naga dhaafuu kule. Nuur Dheere istutus inuu wax u sameeya waa laga yaabaa, laakiin dadku saad ogtihiin dhowr milyan oo qofood, dhowr qof oo qoray wadato waxba kaba qaban karto. Dadku waa wada hubaysan yihiin. Marka laakiin Jalalaqsi xaaladeeda aad bay u kacsan tahay. Ilaa haddana gurmadiyo meelaha Maxaas iyo Beledweyne iyo Halgan iyo ka baxay meeshii la jiray waa laga yimid, qaniimaa la doontay. Marka hadduu naftiisa nacayna isku soo biimeeya hadda uu isleeyahay Xawaadlo kalaa ku difaaco, laba Xawaadla isku dhimanaysa. Xawaadlo noocaas maahan. Dhankaa iyo beeraha qoladii dhowr isbuuc markay xoogaa meydka soo duugtaan soo weerar qaadi jiray, caawa maqribkii niman beeraley duulaan ku soo qaadeen. Hal nina laga dilay iyo saddex dhaawac iyo laba cagafay ka carareen. Ciidamo nabad sugidaha loogu dhiibay. Awalba ayagaa soo tasha jiray oo intaa qol mugdiya tago colaadda ka shaqey jiro, odayaalahoodu tiifiyada ka sheegi jireen, weeraradana soo qaada. Marka dagaal dhowr sana hayna hal maalin ku guulaysanay ku jiraan oo dhowrkii bilba ay mar soo qaadaan. Annagu Tardiya, Jalalaqsi iyo Muqokori iyo meelahaana ma jirno, waxaas warkama haynaba abaabulkaas iyo dagaal la sheegaya. Laakiin rag beerahooda falala ay soo weerareen, afar ninay meesha uga carareen oo midmeyd yahay iyo laba cagafay wadeen, beeraha ku faal rabeen. Ciddii waa maqan yihiin, soo dhaweynay jiraan islaameen. Marka alaabahoodiina waa laga daba raray, ciidamo nabad sugidda oo dowladda Soomaaliya loogu dhiibay oo aagga ka dhowaa, oo markii horeba yiri beeraha annagaa joogayne, qolo walba ha tagaano. Markay kuwaas kor reer Jalalaqsi soo tageen, kuwaasu beerihii soo aadeen, markii la dilay carareena nabad sugidda meydka loogu dhiibay. War caawiya caalamka, soo dhawaada, xaaladdu waa mid degan. Janalkii guud oon laga daba hadal wiilka warkiisa oo mataqaana aana war la kor saarin. Waad ogtihiin Cali Isbaaro safarkiisa lacagta ay ku baxayso oo dadka inta lacag la siiyo sawiraa idala gala laleeha. Markuu soo bilowday habeenkii war baan idi iri, waanad ogtihiin meeshuu aad ugu kululaa oo raba inuu sawirka ku galo, 500,000 oo dollarne uu ugu talagalay. Maxaasay ahayd habeenkii waxaa idin Maxaas tegi maaye, waryow idinka tegin. Komitiska waxaa igu soo qorayseen iyo luuqyada waad ogtihiin. Haddana 150 kilomitir oo tardaahu gadaal u laabtay. Maxaas is not easy, igu soo orod maahan. Mataqaanay 15kii sanoo Shabaab meel walba joogay ay Maxaas ka mid dhigi lahaayeen meelaha kale. Marka Maxaas markay soo jeedaanay kula jiraanne dakhayaarka ayagaa leh, markay kaa soo hor jeedaanna dad oo lacag lagu gadi karo ama loo cagajugley kara maahan. Kaydka ciddu u laabata waa guud ahaan. Marka cidda la yidhaahdo meesha keliyahoo lagu tashto oo lagu shiro oo xundhurta oo markii dhulka kale la haysto keligeed bannaan oo la isugu tegi kara waa ogtihiin. Anugu dhagooley indhoola lama hadlo. Waa meesha keliyahoo mar walba laga soo jamhaday karo. Haddii xaaladdu kugu xumaato meelaad ka soo jamhadaysa waa inaad yeelataa. Annaga marka Maxaas Kaaraan bay noo tahay. Kaaraan qaraabadu markay qaxaan Kaaraan ay dabada la galaan, waa ogtihiin maxaa ku keenay Kaaraan korkaadu isku soo kuday yidhaaheen. Annaga Kaaraan tahayna waa Maxaas. Habeenkaa idin dhahay marka Cali Isbaara Maxaas ma tegaayo, weliba asoo wararkii inta dhegaystay lacago badan farraqaayo oo 500 oo horo uu ugu talagalay dadka usoo baxaayo oo shan kale ku daray oo tuugtamaayo oo cadaaban oo caaytamaayo tegey. Qof soo caaytama annaga waxba nooma dhimaayo, horta xaggiisaas iska aado. Caawana Jalalaqsi baan ka hadlayaa. Jalalaqsi labay beri mid noqonaysaa in meyd si loo duugan la waayo. Ciddu kini badan isma dagaalina, waa lagu xamanaya may isdilaana ay birta iskula asqaanoo laba Xawaadlo mid adkaada waa qodob. In naftirkoodu waa niman waaweyn oo siyaasad sheegtay, xaalad iyo taagtaag iyo hubka iyo dagaalka iyo markay arkaan ay dhahaan naga wada, waxa waa laba wiil iskuma dili karnay, iska tanasulaana waa weji kale.
Laakiin xaaladdu cayaar cayaar maan, is not easy waayin. Janaalku markuu soo hadlaana nin meel wax ku og waa. Wixii marka ay boorar tolaayeen ay gunnimo jalanji galabta reer Jalalaqsi reer Muqokori kula jiraan. Anuu weligay dad gunnimo ku tartamaayo Muqokori iyo Jalalaqsiyaan horta ka arkay. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi gaalada jeega xiirka iyo libiskii sarwaalka gaabayaan looga dayanina cilmiga maadiga, injineerinka iyo takhaatiirta qalliinka iyo ha looga dayda iyo nukleerka la samaynayo dayax gacmeedka uga dayda u dhah. Anuu marka adduunka intaan joogo horta dad gunnimo ku tartamaayo anaa niikinaya anaa niikina isku haysto iyo boorkaad qortay mid ka qurxanaan qoraya horta reer Muqokori iyo reer Jalalaqsiyaan horta anuu ka arkay. Wax fiican oo lagu tartamayo cirkaan maray adiguna cirka tag, guri sarahan dhisana adiguna dhiso, baawur qurxanaan gadana adiguna gado, waa arkay, waa la arki jiray. Laakiin weligay ninaan u niikinaynaa laysku haysto horta Jalalaqsi iyo Muqokori aa nuugu horreysay. Taariikhdu ninba siyay u qortaa. Ayaga oon ilmahoodii iyo waxa waaye dadkooda kaftanka ka xiraayo oon fagaarayaasha tigi karin siday u kaftamaan kii niikiyey iyo kii loo niikiyey ilmahoodu siday u kaftamaan horta anigu ma aqaano. Reer Muqokori oo meel waxaa idiin taallo aabbaha aabbahe aabbaha aabbahe u niiki jira horta meel idiin taallo. Haddaa u malaysan inay cayaar cayaar tahay waxaa soo duubaysan adinkoo isruxaayo. Reer Jalalaqsina gunnima jalanjiya idinkuna jiraan khayaarka idinkaa iskale. Alxamdulilah wiil generaalku dhalay hadhow waxaa waaye laguma caynaayo. Nin walba quminihiisa qoorta ugu jiro 2024 aa la marow hayaa. War waxaan iska dhaafa ninkaa tiraahdo wax fiican inaad ka celinaya uu u maleeyaaba horumarkii gaad ku xuntuu kuleh. Isla guud laawayaa dhaha 20,000 ballanqaadaa idin siina. 3 maalin ay qorax taagnaanay niikinaayo ay dhahay walaxaa naloo dhisay. Cali Guudlaawe wax ma qarin, wuxuu yidhi 20,000 idin sii doona, waa idin sii doonaa. Waa funaanadaha xabadka ugu qornaa Cali Guudlaaway qoraxda la taagnaayeen lacagta ku toleen 20 way ka badan tahay. Shidaalka baabuurta ay ku soo dhaweynayeen ay ku shubeen iyo cuntada ay cuneen iyo qarashka ayagaas ku baxo tuulooyin iskaga imaanaya 20,000 ka badana uga baxa. Markaasuu asaguna wuxuu yidhi maxaadna siina inta yidheen TV ka hor weydiiyeen uu yidhi 20 idin siinaya, waa idin siinaya, waa idin siiya xataa oo qofaa idinku dhiiba maaha. Reer Jalalaqsi horta ishiina idiin macalinaya dadka ilaahay horumarka inaan lagu xunyo dhinac isku buusa u malaysa inaa xawaadlo lagu soo dhex ciila qaabkay u dhaqmaan. Asigii oo la jooga dhahay 20 idin siinaya, adunkuna waxaad tiriheen 20kaasaan ba rabnaa, laakiin boorarka oo ama ilmo fujiyaan salaada lagu ag dukana baraha lasoo dhigay lacagtad ku samayseen 20 waa ka badan tahay. Jalalaqsi marka biri waraan noo yaalla, adigu subaxa hore soo kacanu biri ma joogo, safar baan jiraa. Reer Jalalaqsi reer abtigay anuuna ku dheeraanaynin. Generaalku hal nin gurano tumay dhinacna uma fayoobo hadda noqday. Reer aduugiis Xasan Muusena Muqokoriyey wiilka isbaaradu uu tiil ugu niikinaya reer abtigiisna Jalalaqsi waa broblem intiisa la eg. Cali madaxweyne dhaqan xumada iyo caada qaatinimada waaba ku ogeynaya war madaxweyne waxay yidhahan waa kula tartamaynaa. Haddaan rabnana guud cadiya Xasan Muuse hadda ka dhigaynaa oo Yabar iyo Cali ma wada wasakhaynayno. Dhowr Sabatar magaale bay halka dhiseen lama tegin galabtii soo sawiranaya waxooda xoolahooday ku dhisteen. Xasan Muuse waa nin la sheegtay wixii asuga uu dhistay. Ilaahay baan ku dhaartay anukaa dhisanayoo hee itusa itaabsiya waad aragtaahe xaad nuugu dari kuyi. Ilaahay baa idinku dhaariyay bal ka warrama waxaas hadda say dadka ula kaftama. Dadku ma xishoodaan miyaa? Damiirkii maa ka dhintay? Maskaxiyan iyo qalbiyan in loo xureeyo may rabaan. Annagu waxaan arki jirnay magaalo marka la qabsado la xoreynaaye dadaa hadda waxay naga sugu ahaan qalbiyan iyo maskixiyan inaan u xureyno inay xor yihiinba ma aaminsanaba dad la haysta inay yihiin qalbiyadoodii madaxyadooda ku jirto qaabkay u dhaqmaan keliya. Asa lagu kor caaytama xataa xalay Twitter space la soo galay waa iska dhibaatayteeda la eg. Dadku ma wada xumo, culamo iyo caamay leeyihiin, laakiin waxa waaye tiirarkii waa hogaami jiray dadkii guuro maalin noocii iyo dadkii oo awoowayaashii laga heebeysan jiro kursiga loo kici jiraa meesha ka baxay. Kuwii xoolaha daawey jiraya marka dadka usoo hormaray oo dulliya wayna wada dulleeyaan. Dadka hadduu professor hogaamiyana professoray wada noqdaan, geeljira hadduu hogaamiyana geeljiray wada noqdaan. Kuwii marka masagada owrta halgan uga qaadi jiray aa dadkii hormuud u noqday. Marka kaalaya Safwaan galayna haddii la yidhaha sidii qaxootigii Dhadhaabo Kuweetiga safka ku galayo kale way iska soo galaan, wax la sheega lama yaqaano. An waxaa idiin xaqiijina oon warka kusoo kooba, berri inta Jalalaqsi la taga nabad loogama dhex khudbaynayo, ama waa laisku baaba'aa ama waa la kala wareeganaa. Wixii intaas ka soo hara waa shimbirow heesa. Galabta casarkii sida carrada ku ogeedeen maaha, birta baa laysku asqayaa, laysma baryaayo. Walaalahayna inaan baktiga ka celino diyaar baan u nahay. Muqokori baa naga sibxatay oon ku fiirsanay. Welibana caawo isbaaristu meeshuu joogo Hiiraan ka mid ah buu daba tegaynaaba, tardadaan ku weeraraynaa wallah. See waa adiga niyow Ree hebelaa inta digii jife hebel iyo xawaadle isma dilay baratay. Walaalka hadduu bakti cunaa baa laga celiyaa, gargaarta noqoma.